Habeenkii xalay ayaa waxaa xaafadda Jigjiga Yar ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa laga daahfuray qaybta labaad ee suuqa Adeeg Organic oo laga helayo cuntooyin aan lagu beerin kiimiko. Farax Cawl oo ah maamulaha guud ee Adeeg Organic oo ka hadlaysay munaasabadii furitaanka ayaa waxay sheegtay inay ugu talagaleen qaybta labaad inay daboosho baahida macaamiisha xaafadda Jigjiga Yar ay u qabeen badeecadaha kala duwan ee lagu iibiyo xarumaha dukaamaysiga ee Adeeg Organic.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay bay mahad u sugan tahay caawa inoo suuro geliyey inaanu furno Adeeg faraceedii labaad. Marka Adeeg faraceeda koobaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Caalamadaha, wadada madaarka qabata. Marka faraceedii labaad caawa waxaanu jaanis u helnay oo Ilaahay noo fududeeyey inaanu ka furno xaafadda Jigjiga Yar, khaasatan Mansoor area. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa horta caawa inay xafladdii inoo qabsoomayso oo ay inoogu qabsoomayso goob qurux badan oo maaragtay iyo meel looga baahnaa in Adeeg laga furo. Marka ujeeddada ugu weynaanu halkan Adeeg uga furnay waxay ahayd inay jirto baahi badan ama macmiil badan oo in badan noo soo tallaabi jiray oo xaggaa noogu iman jiray, ayaanu annaguna garanay inaanu usoo dhaweyno Adeeg si ay wixii ay u baahnaayeen hal goob uga wada helaan, waqtigii dheeraa ay soo luminayaan aanu koobno. Marka xaafadda reer Jigjiga Yar maanta waxaan ugu bushaareynayaa iyo Xero Awr iyo intii ka dhadhowba in Adeeg si official caawa u furantay. Wixii hadda ka dambeeyana dee si fiican looga adeeganayo. Meheraddu meheradiini weeyaan, gacmo furan baa laydinku soo dhaweynayaa, khaasatan hooyooyinka iyo aabbayaashaba. Waxaan leenahay ka adeegta, khudrad nadiifa ku adeegta, hilibkii baa inoo yaalla, dhammaan wixii qof bini'aadan kaja uga baahnaaba halka inoogu diyaara. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, shaqaale aada u tababaran baa inoo jooga. Waxaa kaloo nagu bishaareynayaa delivery heli doonto hooyo kastaaba. Marka hooyadu iyadoo gurigeedii joogtay inaan ugu adeegi doono, gaadhigayga uu geyn doono, albaabkeeda ay ka qaadan doonto.
Qaar ka mid a macaamiisha oo iyana ka hadlay xafladda ayaa waxay bogaadiyeen dadaalka ay sameeyeen maamulka Adeeg Organic, iyagoo soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Adeeg laynooga furay qaybtiisii labaad xaafadda Jigjiga Yar, degmada Ibraahim Koodbuur, isagoo sanadkii hore laga furay xaafadda Calaamadaha ee degmada Maxamuud Haybe. Runtii waa horumar ballaadhan. Anu si gaaraan ugu mahadnaqayaa saaxiibaday Farax Yuusuf Xuseen oo ganacsigan hirgelisay oo fikraddiisa lahayd oo in badan qorsheynaysay. Farxan muddo dheer saaxiib ahayn, wada kornay, arday wada ahayn, iyadoo hooyo ah, ardayada shaqooyinka kale ka shaqaysa, haddana inay ku dhiiratay inay business furto, haddana sanad gudihii ay ku ballaadhiso. Waxaan rajeynayaa xaafadaha kale magaaladana inay ku ballaadhin doonto. Xaafad kasta intii waqti dheer ay ka qaadan lahayd inay adeegay u baahan yihiin ay helaan ay ku heli lahaayeen. Waxaad halkan ka arkaysaa dhammaan khudaartii loo baahnaay oo dhan, waxyaabo suuqa laga heli jiray iyo qaar aan laga helinba in la heli doono.
Anaa ku hadlaya afka macaamiisha, waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan Adeeg waa dukaan caynkeeya, maxaa laga helaa? Adeeg waxa weeyaan dukaan iibiya waxyaabo badan oon magaalada laga helin. Tusaale ahaan, anaa ku hadlaya afka macaamiisha, markaan macaamiil ahay, aan Adeeg macmiil ahay, waxa igu kalifa mar walba inaan Adeeg imaado waxaa ka mid ah qudrado badan oo aan magaalada laga helin ayaa Adeeg laga helaa. Waxaa ka mid ah broccoliga, waxaa ka mid ah fruitka noocyadiisa oo dhanba Adeeg laga helaa. Anu qof waxaan ahay customer oo hotel leh, marka mar walaan hoteelkayga uga adeego ama cafeteriadayda Adeeg, wax kasta hoteelkayga looga baahnaa waan ka helaa.
Ilaahay mahadii in branchkii labaad ee Adeegna looga furo Jigjiga Yar. Adeeg all customer baanu ahay. Deliveryga gurigayga igu keenaan, waxaan dalbado gurigaygaa laygu keenaa. Waxaan filayaa customerka reer Jigjiga Yar iyo nawaaxigeedaba inay ku soo dhowaadaan.
Faracii labaad ee Adeeg Organic oo ah grocery casri ah oo laga heli karo dhammaan adeegyada guryuhu u baahan yihiin. Anigu macmiil baan u ahay Adeeg. Waa Adeeg runtii magacaaba qaatay, waa service aada u fiican. Dhammaan khadamka gurigu u baahay o dhan baa laga helayaa. Baahi weyn bay xaafaddani runtii u qabtay. Annagu Hilibsan ahaan iskaashi baa naga dhexeeya Adeeg Organic. Waxaa laga heli karayaa dhammaan noocyadii adeega oo dhan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir Xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.